Geesiga Galmudug, my way. Kaan jabiye geesiga Galmudug, no way.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga, meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalkan idiin soo gaari doon. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan rajeynayaa waqti fiican inaa ku qaadanaysaa maalintiinan ay tahay mid qurux badan. Haddii aa cusubtaan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Sida hordhaca videogan aa kusoo aragteenba, waxaa la qabtay oo gacanta ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, gacanta usoo galay nin ku qaraaban jiray magaca Deeqa, laakiin magaciisa saxda ee loogu waklalay uu yahay Axmedey. Laakiin ninkan muddo ayuu ku ceeshaayey, uu ku noolaa magacan Deeqa inuu ku qaraabto. Qofkan aa arkaysaan, haddii uu kaa soo horbixi lahaa oo aad tahay wiil dhalinyaro ah oo iskaabula ah oo nafla ah dareen, oo ninkan uu kaa soo horbixi lahaa, durbo waxaa weydiin lahayd: "Abaayo, misbaran karnaa? Telefon nambarkaagaysii, ma lagu qabaa? Xaafadee degan tahay?" Laakiin qofka aad intaas u marayso ma ahan qofka aad doonaysid, ee ninkan waa Axmedey ee ma ahan Deeqa. Deeqa ayuu ku qaraabanayay TikTok, saa idinkugu sheegay. Xitaa ninkan waxaa ku lunsanaa oo shukaansanaya oo waqti badan geliyey wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa asigana saaxiibba la ahaa qoftan, laakiin hadda qofkan noqday qoftan hadda, laakiin qofkan ayuu marayaa, ilaan hadda waa la fashiliyey arrintiisa. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan dhalinyarada TikToka caanka ka ah sida Godgeysay ayaa ka fal celinaya ninkan. Balaan isla aragna. Axyaa dunya uu leeyahay ninkan iyo axyaa zaman, axyaa dunya, axyaa zaman.
Axyaa dunya, axyaa zaman. Reer Xamarka waxay dhahaan cimrigaagoo raagay geel labay ku tusaya, geel labay. Hadda cimrigaagoo raagay nin naag iska dhigayo ku tusayaa bay maraysaa. Khaniis aan laga khaniisanayn waa kana. Aniga laakiin waxaan la yaabana ninka naasaxa ku ka keenay, ninka naasaxa ku ka keenay. Soomaaliya meel naasa la iskugu diro ma jiraa? Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo booliska Soomaaliyeed, sulutu waa idin saarantahay. Meel kastoo aad joogtaanna Allah idin ciseeyo. Dalka waxaa ceebeynaya, diinta meel kaga dhacaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ka fogaanaya, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala raali aana ka een samaynayana saa usoo qabta. Madaxiina kor Allah ka dhiga, Allah idin ciseeyo. Bal waxaan fiiriyay, Ilaah baa idinku dhaariyey, waryaa, meeqa ragaa u dirta alaabtaan? Meeqa ragaa Snapchatka, WhatsApp ugu dirta?
Zaid wallahi, dad badan oo dhibsaday.
TikTok uu lahaa baa lagu leeyahay Axmed TikTok waxbaa ugu qornaa, timuu la baxayba, naasuu leeyahay. Dadku wuxuu la yidhi naasuu u didiri jirayba. Dowladda Soomaaliya, sharaf iyo karaamo, ninkan gariiraya loo geeyo. Gariiraya isku meel bay yihiin, gariiraya loo geeyo.
Weheloo helay gariirey.
Gariiraya loo geynin, keligii qol lagu xiray, keligii, keligii, keligii qol lagu xidho. Gariiraya loo dhawaynin. Subxaan Allah, caawa yaa balay, caawa yaa balay. Anaa rag badan buu ninkan u diray. Ragoo waa istaqaanaane, istaafurlaysta.
Kaas wuxuu ahaa Godgeesay oo dhalinyarada caanka ka ah TikToka oo ka hadlayey qoftan Deeqo ku qaraabanaysay, laakiin hadda noqotay Axmed. Wiilkan kalena waxaa la yidhahdaa Maxamed Dadaal, asigana wuxuu ka mid yahay dhalinyarada baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, wax ku falanqeysa. Balaa isla aragno.
Liiskii booliska magaalada Muqdisho ay soo qabteen ayaa TikToktiisa soo arkay. Ilaah baa kugu dhaariye, waxan ayaa nin ah ma isdhahaysaa? Ilaah baa kugu dhaariye.
May.
Waxan asuhu intan laaleeyihiin ayaa nin ah? Ilaah baa kugu dhaariye, maskaxdaada miyay kusoo dhacaysaa? Deeqo Deeqo ayuu TikTokta ku qortay. Wax kasta waxa igaga daran oo aan aada uga naxay, xariif shukaasan jiray, khaniiskaa xariif shukaasan jiray oo uu TikTokta maalin walba soo dhigi jiray ayaa wax kasta igaga daran. Caawa uu ku jiraa, caawa wadnaha gariiraya, caawa uu yaaban yahay, caawa gabar dambe aamini maayo, caawa laga bilaabo gabar dambe lacag u diri maayo. Khaniiskaasuu habeen walba shukaasan jiray, khaniiskaasuu habeen walba u saamaleeli jiray, khaniiskaasuu garbaha usoo qaabistay oo uu habeen walba naag ahaan yaa ula sheekaysan jiray. Alla ceeb weyna.
Alla naxdin weynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xariifkaas xaggaan ka doonaa aan waraysta maanta? Xariifkaas xaggee ka doonaa aan waraysto oo aan ku dhaho, maxaad dareemaysaa wixii aad naag ahaan u haysatay ee intaasoo sano lacagta kaa qaadaysay ee intaasoo habeen aad u dhafraysay? Axmedey baa la yidhaahdaa, Deeqa lama dhaho. Axmedow, isno easy aad tahay, wallaahi bilaahi tallah. Yaa gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed baad suuqa ka xidhay. Yaa naas dambe aaminayo buuran. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allah. Bal TikTokta reer commentiyo soo eega, waa ooyeysaan, waa naxaysaan, Axmedeygaasaad ka naxaysaan. Xariifkaa ay shukaasan jirtay, xariifkaa uu shukaasan jiray dheh ee uu khaniiskaasi iskaga dhigi jiray inuu gabadh yahay, maanta muxuu dareemayaa ninkaa dhalinyarada ah? Aad baa uga xumay saaxib, way kugu dhacday, way kugu dhacday tani wallahi. Kulligii reer comment haddaan nahay, haddaan team dadaal nahay, waa ka xunna waxa kugu dhacay niyo. Naas dambo buuran ha aaminin, kaasaa ku siray, waa ku ogahee.
Ugu dambeyn anigana waa ku darsanayaa. Horta ninkan Axmed Dey waa la qabtay, hadda ciidamada ammaanka gacantiisu ku jiraa. Waxaa loo gudbinayaa mar dhow xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Meeshaas wuxuu ku sugi doonaa maxkamadeyntiisa, kadib maxkamadaa la geyn doonaa, sharciga wuxuu ka qabo ayaana la marsii doonaa. Laakiin arrinka aniga naftirkey madaxayga oo godgeesay aan kala mid ahay waxaa ah, magaalada Muqdisho naasa ma lagu samaystaa? Walow aan arkayay Dayaxdal Nuur shaxaaskiisa xoogaa isfarsamaysay oo faruuriyi iyo wax loo sameeyey. Marka sanceyskaas ma jiraa marka in nin naase laga soo bixiyo magaalada Muqdisho, isbitaaladaas hadda ku yaalo dambe casriga ee Samakaal iyo Kalkaal iyo waxbaa maqlee, timaa la beeraa iyo kilkilaa la beeraa iyo shuunaa la beeraa iyo garaa la beeraa, wax unbaa maqlee mugtaa. Marka isbitaaladan Turkida ay wadato ee na soo galay naase inay sameeyaanna ma ku dareen xisaabta. Laakiin midda kaloon lasii tacjabay oo aan lasii yaabayaa waxay tahay, daawade, war aan la yaabo, adiga naftirkaa inaa la yaabtid waa ujeedaa ninkan gacantan hadda fiiri oo hadda gacanteeda aniga yaa normally hadda funaanad dheer aan badanaa waxaan jeclahay, dharkan aa dheer aan jeclahay, maadaama gacmo yaa marka il bini aadan jamale jibisiye dhahdaa Soomaalida. Marka saas darteed gacmaha waa iska soo hadda fiiri meeshaan yaa okay saas oo kale yaa ninkii maxaa waa, laakiin gacan gabar caadi oo iyadoo dhan xoogaa yar yaa cayishay oo kudkududatay camal, gacmaha cayilin oo hadan qaab darada u samaysan camal ay noqotay. Marka ninkan ilaa iyo heerkan qaabkaas shabaha u noqday, subxaanaka yaa cadiim, oo weliba magaalada Muqdisho ku noolaa, naasaha aragteen lahaa yaa aa u aragteen hordhaca barnaamijka, asagoo weliba cunug saan u haayo iyo cidda cunuga ku aaminantay ee u dhiibatay ma asigaa dhalay? Horta ciidamada ammaanka soo caddeyn doono ninkan waxa saxda uu yahay, horta waa lasoo ogaan doonaa. Ani shakiyaaba igalay asoo cunug haysto, waa soo aragteen hordhaca barnaamijka fiideoga ugu horeeyaan soo deeyey, aaba asoo cunug saan yeelanooya ah. Marka cunuga asimaa dhalay, gabar dariskaa maa u dhiibatay, waxbaa meeshaa salag leh. Laakiin in nin noocan uu ku dhex jiro bulshada yaa oo hadda lasoo qabto, horta guul weyn waaye, waana lasoo badanaa. Gabdhaha booska waa lagu haystaa, markaan ciriiri aa la gelinoyaa, caadiya loogu adkeynoyaa dadkii iyo raggiina waxa waaye dhankaa ciriiriga u badanooyin. Waa ogtihiin, waa ay dhoweed nin yaa saliid qumbe lagu habeenaayo waa lasoo dhigaya meelaha. Marka waxba saas loo wareejinaa, loo walaaqaa, ninna ma jiro, waa la hallaabay. Subxaan Allah, control ee noqotay, dadkii dhinac fake noqday, nin iska control ee noqotay, bruko iska control ee noqotay. Marka qofka xataa inuu computer yahay, inuu bini aadan yahay, marka inaa iska controlshid waaye yaa aa qalabka oo dhid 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 aa saartid korkiisa, fake maa ku jiro, dhid dhid dhid, haddii wax uu yar maxaa waaye camal, kor u qaad, isfiiri, iska ilaaliya Fake aa la wada noqday dadkii. Video intaan kusoo gabagabeynaa. Tanii kulantideena dambe, haddii aad nagu soo biirto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahda channelka. Haddii aa hore iila joogtiin, waxaan kaa codsanaya video inaad like saartid. Tanii kulantideena dambe, together, anagoo wada jirna ayaan guuleysan doonaa. Mahadsanidin.